Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxay tahay waaxda lagu magacaabo waaxda 40aad ee qaybta ka ah ciidamada sirdoonka ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee sida joogtada ah u dabagala, u beegsada, u ilbaadsada sirdoonka lagu xiriirinayo Israa'iil, shakhsiyaadka lagu xiriirinayo iyo cid walba oo la tuhunsan yahay inay u shaqaynayso sirdoonnada ka soo horjeeda Iiraan? Kooxdan lagu magacaabo kooxda ama waaxda 40aad ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddanka Turkiga, waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga iyo weliba meelo kale. Dhowaanahanna gudaha Israa'iil waxaa ka taagnaa mu'amarado Israa'iiliyiintu ay ku sheegayaan in Iiraan ay dhex gashay nidaamyada sirdoonka oo ay ka adeegatay gudaha Israa'iil. Horaantii bishan waxaa maxkamad la soo taagay, dacwadna lagu soo ogay laba qof oo lagu eedeynaya inay la shaqaynayeen sirdoonka Iiraan, isla markaasna nidaamka digitalka lacag ay ku kala qaateen. Haddaba si gaar ah waxaynu eegi doonaa kooxdan la magac baxday waaxda 40aad ee nafqabadka ku noqotay sirdoonkii Israa'iil. Bixinta ku bilaabanaysaa kooxdan maxaa laga yaqaan?
Cinwaanka waxaa laga dhigay waaxda 40aad ee Iiraan ayaa waxay dhex gashay kombiyuutaradii ciidamada sirta ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku howlan howlaha argagixisada. Baaritaan caalami ah oo la sameeyey ayaa dabool ka qaadaya in uu socdo dagaal qarsoodi ah oo lagu xiriirinayo waaxdan ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa ayna dabagal ku samaysaa Israa'iil, waxa ay jabsataa goobaha been abuurka ah oo ay isbitaalada ka dhigato oo ku yaala Istanbul. Waxay jabsataa taleefanada, waxay urursataa macluumaad saxa oo markaas taagan iyo qorshaha argagixisada ay ka shaqaynayaan. Waxa ay sidoo kale dabagal ku samaysaa goobaha qalliinka isqurxinta lagu sameeya, cosmetic surgery, ee Istanbul ku yaala. Waxay kaloo jabsadaan kombiyuutarada iyo taleefanada. Sanado badanna waxay dabagal ku sameynayeen baraha bulshada qaar ka mid ah oo Facebook uu ka mid yahay, oo ay ka ugaarsanayaan macluumaadka. Waaxdan 40aad ayaa lagu sheegay in ay u shaqaynayso ciidamada ilaalada kacaanka qaybta u qaabilsan sirta, waxa ayna maleegtaa mu'aamarado ka dhan ah Yahuudda ee ku lugta leh falalka argagixisada ah iyo falalka kale ee qarsoon ee Israa'iil loogu adeegayo. Baaritaankan cusub oo laga helay mid ka mida goobaha baraha bulshada ee caalamiga ah ee Iiraan ay leedahay iyo qaabku u shaqeeyo ayaa muujinaya sawiro si faahfaahsan uga hadlaya heerka uu gaarsiisan yahay basaasnimada, jabsashada kombiyuutarada iyo xog ururinta.
Waa gartay. Marka yaa hogaamiya kooxdan? Muxuuse yahay doorka ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga arrintan ay ku leeyihiin? Maxaase ugu dambeeyey macluumaadyaa laga helay kooxda?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey faahfaahin ayaa soo baxday la xiriirta sida loo jabsado kombiyuutarada. Kooxdan loo yaqaano waaxda 40aad waxa ay ka tirsan tahay baa layidhi oo hoos timaada ciidamada ilaalada kacaanka qaybta u qaabilsan sirta ee la yidhaahdo waaxda 1500. Sida laga soo xiganaya baaritaankan oo dhowaan la daabacay, waaxdan ayaa howlgallo badan sanadadii ugu dambeysay waday oo ka dhanaa Israa'iiliyiinta ku sugan Israa'iil gudaheeda iyo caalamka intiisa kale. Waxaana magacooda la yidhaahdaa bisadii yarayd ee faraxsanayd. Mararka qaarkood waxay la baxaan shaqaalihii Muuse, mararka qaarkoodna waxay la baxaan masaartii Ibrahim. Baaritaankan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dadka Iiraan u shaqaynaya ee howlgalkan iyo ololahan wada in uu hogaamiyo nin la yidhahdo Cabaas Rahruwi. Waxaana la sheegayaa in 60 qof oo rag iyo dumar iskugu jira ay ka tirsan yihiin waaxdiisa oo qaada nidaam isku dubaridan oo aad u miriqsan oo kombiyuutarada lagu jabsado oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada sirta ee ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan.
Waaxdan ayaa howlaha basaasinimada ay wado waxaa ku laran baa laleeyahay dagaal xagga maskaxda ah ama nafshid ah, waxayna wadaan olole saameyn weyn leh iyo falal kale oo ay ka wadaan wadamo badan oo Carbeed iyo, laakiin ayagu waxay ku jihaysan yihiin oo ay ka shaqaysanayaan Israa'iil oo hadafka koowaad u ah.
Waa gartay. Sidee marka waaxdani ay u beegsataa danaha Israa'iil ee Turkiga?
Sanadkii 2022-kii Ruuxullah Baghandi oo hore oga tirsanaan jiray madaxa una ahaa madaxa ciidamada sirta, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee ka hortagga ciidamada sirta ee kale, ayaa mu'aamarado fara badan ka shaqeeyey oo lagu bartilmaamsanayay Israa'iil iyo adeegyada ay ka wadaan Turkiga dhexdiisa. Waaxdan 40aad ayaa hawsheeda waxay tahay inay dabagal ku samayso muuqda, jabsato macluumaadka xagga caafimaadka ah goobaha ay sameeyeen oo caafimaadka ay ku sameeyaan, si ay u helaan magacyada iyo nambarada dadka bukaanka ah ee u imaanaya in ay isqurxiyaan. Sidoo kale waxa ay jabsadaan taleefanada Israa'iil oo ay ka soo urursadeen goobahan ay jabsadeen. Warbixintu waxay xusaysaa dadka Musaad la shaqeeya ayaa badbaadiyey Israa'iiliyiin fara badan daqiiqadii ugu dambeysay markii qorshayaal ay nimankan maleegeen, waaxdan 40 ay maleegeen, ay ka war heleen oo waa layska kala adeeganayaa, lagu amray inay hoteeladooda ka bixin, dirqina oga fakaday dil ama in la afduubto.
Waa gartay. Sidee marka social media arrimahanay qayb uga noqday, gaar ahaan in la fuliyo tillaabooyin waaweyn oo qaarkood xitaa Turkiga ay ka dhaceen?
Xubnaha ka tirsan waaxdan 40 ayaa waxa ay dhex gashay kooxo badan, bare ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Weliba Yahuudda bogogooda ayay gashaa, macluumaadka urursataa iyo sawiro. Isbitaaladooda ayay jabsadaan oo ay booqdaan, goobaha ay wax ka cunaan iyo makhaayadaha ay tagaan ayay ayagana ka daba tagaan. Kombiyuutaradooda ayaa hadafka weyn yahay. Waxaadna moodaa bartilmaameedka inay mar kasta marka dambe sii ballaarinayaan. Waxaasoo dhanna waxaa loo gudbinayaa qaybta u qaabilsan ciidamada ilaalada kacaanka khaarijinta dadka u shaqeeya Musaad iyo ciidamada sirta. Baaritaankan sida lagu ogaaday, waaxda 40 waxaa lagu xiriirinayaa sanadkii 2022-kii weerar ka dhacay Istanbul oo 8 qof lagu dilay. Kooxdan ama waaxdan 40 ayaa hawsheedu ay tahay macluumaad ururin. Waxaa sidoo kale ay sugayaan goobta uu qofka ku sugan yahay si ay u haleelaan qolyaha ku shaqada leh in ay ayaguna shaqada kale ka qabsadaan. Howlgallada ay aadka ugu dheereeyaan waxaa ka mid ah jabsashada kombiyuutarada, gaar ahaan diyaaradaha dadka tigiyada goosta, xilliga ay dhoofayaan, xilliga ay soo degayaan, iyo dadka Iiraaniyiinta ah ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan ee cadowga la shaqaysta.
Waa gartay. Innagoo gabagabadii ku sii dhow, maxay tahay marka muhiimadda arrintan ay u leedahay ama saameynta ay ku yeelatay dukumentiyada la dusiyo iyo howlaha ay fuliyaan dhanka cyberka ama teknolojiyadda ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan?
Warbixinta ayaa waxay dabool ka qaadaysaa waaxdan 40 in ay weeraro badan ka qaadaan xagga kombiyuutarada, waana garabka ka hortagga ciidamada sirta oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Hawshoodana si weyn ayay u socotaa marka ay timaado macluumaad ururinta kooxaha kasoo horjeeda waddanka Iiraan. Waxay jabsadaan oo ay xadaan macluumaadka xukuumadaha iyo kuwa aan xukuumadaha ahayn. Waxaa meelaha ay ka qaraabtaan waxaa ka mid a waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Waxay xataa hadda ka hor jabsadeen Macluumaadkii booliiska Fujairah. Waxaa sidoo kale ay jabsadeen macluumaadkii shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Egypt Air. Waxay sidoo kale jabsadeen Ras Al Khayma, xarunteedii dowladda hoose ee macluumaadka haysay. Turkiga iyo Sacuudiga ayay sidoo kale ku sameeyeen. Waa markii ugu horreysay ee macluumaad laga ogaado iyo qaabkay u shaqeeyaan oo la kashifo kooxdan loo bixiyey waaxda 40 ee ka hoos shaqeeya ee unuga 1500 ee ciidamada ilaalada kacaanka ee xogta ururiya. Waxayna dhisaan macluumaad aad u fara badan oo ay ugu magacdareen kashif, ee ogolaanaya in ciidamada sirta Iiraan ay qariidad u sameeyaan, ay ku xiriirinayaan shakhsiyad walba oo telefoon mobile wata, meesha uu ku sugan yahay, halka uu safro, wadooyinka uu maro. In ka badan 60 ayaa ka tirsan waaxdan. Waxaana lagu waramayaa in xataa ay ayaga laftirkooda ay shaqo kale usii diraan dad kale oo eheladooda ka mid a. Sida lagu ogaadana waa adag tahay. Waxaadna moodaa in ay sidii ay kala heerheer yihiin oo ay yihiin shirkad aan sida lagu qabtay ay adkeen. Macluumaadkan la helay ayaa hadda sawir fiican ka bixinaya. Macluumaadka ay u baahan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka marka ay weerar qaadayaan, oo ay ka mid tahay howlgalkii 14/01 ee Istanbul ka dhacay, waxaa macluumaadka soo ururiyey waaxdan 40. Waaxdan 40 meeshay macluumaad ka soo ururiyaan waa meel sugan. Waxa ay dabagal ku sameynayeen safaaradaha ajnebiga ee Iiraan ku sugan. Waxay isticmaalayeen luqado ay ka mid yihiin afka Ruushka. Ilaa iyo hal dheertaan wax badan lagama ogeyn howlaha ay qabtaan, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay in ololahooda uu ku loo malaynaya keliya inuu ku koobnaa propaganda inay afuufaan, laakiin hadda hawshooda waa kasii ballaaran tahay intaas.
Waa gartay, waayahay. Maxaa laga ogyahay, Maxamed, howlaha ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil iyo sidoo kale in kooxdan ay kaalin weyn ku leedahay ficlo ka dhacay gudaha Israa'iil oo xitaa ay ka mid tahay in dad Israa'iiliinah la qortay?
Ciidamada sirta ee gobolka ayaa waxay sheegayaan weerarada xagga kombiyuutarada Israa'iil lagu qaado iyo wadamada dibadda sanadadii ugu dambeeyey inta badan waxaa qaaday hay-addan la magac baxday bisadii yareyd ee faraxsanayd. Waxaana lagu wareersanaa cidda hogaamisa ilaa iyo hadda, laakiin bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa kashifmay oo kashifay macluumaad badan koox kale oo is abaabushay oo la yidhahda ayadana bisadaha yaryar kuwii leynayay la baxay, oo ay ka wadaan haddaad bisantihiin annagana bisad baa nahay, oo macluumaadkii ay waaxdan 40 ururinayeen oo dhan soo bandhigay oo ku daabacay bog la yidhaahdo GitHub, oo uu ka mid yahay agabka ay isticmaalaan, warbixinada ay qoraan ee afka Bershiyaanka ku qoran iyo awaamiirta. Dokumentiyada lasoo saaray ayaa muujinaya in waaxdan 40 ay askar Israa'iiliyiina qorataan ama Israa'iiliyiin ay ka qortaan dad basaasiina, in ay kacdoon ka dhex wadaan Israa'iil gudihiisa, saameyn inay ku leeyihiin howlgallada. Sida laga soo xiganayo kooxdan caalamiga ah ee la yidhaahdo waaxda 40, waxa ay samaysatay xataa diyaarad drones oo qarax sida. Warbixintan waxay kusoo gabagabeyneysaa in la kashifo kooxdan ayaa waxa ay noqonaysaa mid irbaaxyo weyn ku ah waaxda sirta ee ciidamada ilaalada kacaanka, oo muddo dheer ku qaraabanayay shabakado qarsoon oo waxyeello weyn geysan jiray. Haddana haddii la ogaaday, qiimo weyn ayay saraakiisha Iiraan ugu fadhiisanaysaa in sir intaa la eg ay fakato.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddii warbixinta intaas kusoo gabagabayno, daawadayaasha waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan maxay tahay sababta sirdoonka waaxdan 40 ay uga howlgelaysaa meelo ka mid ah wadamada Carabta ama dunida Muslimka sida Turkiga iyo Sacuudiga ama Imaaraadka, meeshii Israa'iil oo cadow isku yihiin Iiraan ay ka ugaarsan lahaayeen. Su-aashaas dadka isweydiinaya, maxay noqon kartaa jawaabteeda?
Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa, waxaa aad u xoogeystay in xirfadda xog ururinta lagu tartamo. Awal Itixaadka Sovietigii KGB da iyo CIA da howlahan qaabilsanaa. Kadib Britain iyo Faransiiska soo galay. Hadda waxaa ku jira wadamo badan ayaa ku jira oo Iiraan ka mid tahay. Iiraan hadda waxaad moodaa in ay leedahay qayb aan shaqo kale lahayn oo howlahan ka adeegata. Waxayna suuro geliyeen inay soo jabsadaan oo ay dhex galaan xarunta nuclearka ee waddanka Israa'iil oo macluumaad badan kasoo jabsadaan, oo ilaa iyo hadda fadeexadeeda la yaaban yahay oo baraha qaarkood oo mutakhasiska ah lagu daabacay. Waxa weeye waa la iska dhex adeeganaya. Awal Musaad ayaa sheegan jirtay inay tahay macalinka koowaad. Hadda laakiin waxaa soo baxay Iiraan ciidamadeeda sirta ayaa hadda waxa ay qaadayaan tallaabooyin aada u waaweyn. Gaar ahaan waxaa lagu ogaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday, goobaha ay Iiraan duqeyso oo dhan waxay ahaayeen goobo aada xasaasi u ah oo xataa ciidamada sirta ee waaweyn ee adduunka kale aynan ogeyn ayaa Iiraan ogeyd. Waxaa kaloo iyadana laysugu dhuuntaa, Iiraan waxay leedahay jaaliyad yahuud ah oo ilaa iyo tiro fiican ah oo ka tirsan xukuumadda Iiraan oo la shaqaynaya. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn Iiraan inay tahay waddan xadaaradiisa aada u weyn tahay, xirfadiisa xagga aqoonta aada u weyn tahay. Sanadkan aan ku jirno keliya waxaa jaamacadaha engineering ka jebiyey, ka qalin jebiyey in ka badan 200,000 oo arday. Marka aqoontii hadda waa laisku haystaa. Waxa weeye xog ururinta weliba xagga computerka iyo adeegsiga aaladaha electronicada, Iiraan waxay ka mid tahay xoog aan la sahlan karin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka, barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.